Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa awaamiir ka soo saartay hanaanka gowraca xoolaha maalmaha ciidda. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Go'aankan oo ay soo saartay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Daaqa iyo Dhirta ayaa waxa uu ku soo aadayaa ka gadaal markii ay fooda inagu soo qabatay bisha Carafo oo inta badan la isticmaalo qalista xoolaha guud ahaan geyga Soomaalida iyo dhulka Islaamka intaba. Go'aankani ayaa wasaaradda waxa ay soo saartay kadib markii ay shir jaraa'id wada qabteen agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Daaqa iyo Dhirta Maxamed Cumar iyo Faarax Maxamed Cali oo ah agaasimaha Hay-adda Caafimaadka Xoolaha Soomaaliya. Shirkan jaraa'idna waxa ay ku sheegeen in gebi ahaan baan la isticmaali karin qaliinka xoolaha iyadoo aan lala soo socodsiin Wasaaradda Xanaanada Xoolaha si ay u hubiso caafimaadka iyo wax waliba oo looga baahan yahay.
Shirkan jaraa'id maanta ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa soo qabanqaabisay, muhiimadiisu wuxuu yahay sidaan ugu hadli lahayn habka ee wasaaradda u dejisay, maadaama ay nagu soo fuudayso ciiddii Ciidul Adxa oo aada ogtihiin xoolo fara badan in la qalo, dad samafalayaal ah, hay-ado, shirkado iyo guri walbaba in laga qalo. Annaga hadda shirkana jaraa-id wuxuu quseeyaa hay-adaha oo si wadarta ah xoolaha u qalo, xoolo faraha badan, xoolaha faraha badan qalo, nidaamka iyo habka ay raaci lahaayeen. Sidaad la socotaan, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay qabataa howlo fara badan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha haddaba, iyadoo laga duulayo caafimaadka dadka iyo deegaanka, waxay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa hay-adaha ku howlan in ay ka shaqeeyaan qaybinta udxiyada maalmaha ciidda ah in ay raacaan awaamiirta ka soo baxday xafiiska wasiirka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Kow, dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha udxiyada waa in ay soo wargeliyaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa si aan u wada meel dhigno meelaha ugu habboon. Ilaan magaalada waa ballaaran tahay, kawaanada magaalada waa saddex ama afar waaweyn, laakiin santaro kale oo mataqaanaa wax lagu qali karo iyo caafimaadkood si aan iskula eegno inay wasaaradda la soo xiriiraan si aan howlahaasi looga baaqsado dhibaata inaysan ka imaanin meesha xoolaha lagu qalayo oo ka baxsan kawaanada. Waa in aan la qalin xoolo aysan fasixin takhaatiir ka socota wasaaradda ay la shaqeyn doonaan nimanka mataqaanaa bixinaya udxiyada iyo dadweynaha, si ay dadweynaha ay u helaan caafimaad la hubo oo ka yimid xagga wasaaradda oo mataqaanaa oo mas-uuliyaddeedana qaadayso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Qaadashada awaamiirtan ayaa laga dhul sugayaa hirgelitaanka ay hirgeliyeen hay-adaha bixiya qaliinka xoolaha, kuwa oo laga dareemo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay soo saarto awaamir la xiriirta qaliinka xoolaha bisha Carafo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.